Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee Aqalka Sare, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, guddoomiyihii hore Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, guddida doorashada inoo qabanaysa, saneetarada sharfan guud ahaan ee maanta halkan aynu codkooda marti uga nahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan. Ilaahay hayna waafajiyo barakada oo xaaladaha Soomaalidu ay ku sugan tahay Rabbi haynoo fududay. Walaalayaal, inta aanan khudbaddayda gudagelin iyo doorka aqalkani uu leeyahay, waxaan rabaa bal inaynu isla meel dhigno dalka maanta aynu ugu jirno doorasho oo aynu u holannay inaynu doorasho u galno manaasiibtiisa ugu sarraysa, xaaladdu ku suganya inaynu isla meel dhigno. Waxaynu wada ogsoonnahay in dalkani uu muddo hadda 2 sano ku dhow ku jiray jawi doorasho, jawiga doorasho oo ay ka dhalatay xaalado siyaasadeed oo aloosmay oo halisba geliyey geeddi socodkii qarandhiska Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in cilaaqaadkii maamul goboleedyada iyo dowladda ka dhexeeyey uu in muddo ah ragaadsanaa. Waxaynu kaloo ogsoonnahay in abaar ba'an oo saamaysay dad iyo duniyaba ay tobaneeyadii sanno u dambaysay in ka badanba dhowrkii sannaba mar ku dhufato dadkeenna. Abaartu waa arrin Rabbi keeno, laakiin waxaa weheliya xoogay qarankeenna oo aan aad u adkaan dadkeenna si gaaray u saamaysaa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay dhanka amniga kumanaan kun oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee aynu halkan ku metelno ku dhaarannay ayaa maanta ku hoos nool degaanno ay maamulaan nabaddiidku, oo da'yartii halkaa ku dhalatay ay maanta qaangaadh ku dhowdahay ayna ku ildaran tahay. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay labadii dhidib ee dalkani uu ka koobnaa mid ka mid ah oo ah waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, wadaxaajoodkeedii iyo wadahadalkeedii inaan weli la dhammaystirin oo qaranku uu kala dhambalan yahay. Waxaynu ogsoonnaho ka dheragsannahay haatadan aynu hadlayno waxaa aada u suurtagala in boqolaal da'yartii Soomaaliyeedii ay doonye saaran yihiin ama ay saxaaraha Liibiya iyo Afrikada Waqooyi u hayaamayaan oo ay u socdaan dalal iyo meelo malaha ay bidayaan inay nabada ka jirto. Walaalayaal, marka la eego daryeelka bulshada iyo adeegga loo fuliyo bulsho guud ahaan, waxaynu isla qiraynaa inaynu ka dambayno dhiggeenna iyo deriskeennaba. Kuwaasi waa carqabadaha aan indhaha layska saabi karin ee ka jira dalkan aynu maanta u dhaarannay ee uu hadda ina lahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Ilaahay xilka haynagu asturo. Haddaba xaaladaha ku hareeraysan dalkeenna iyo dadkeennu ma aha carqabado oo keliya. Waxaa jira fursado iyo dadaallo kala duwan oo ka socda heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waxaa jira dadaallo iyo fursado ay abuurayaan baaci mushtarigu, culimmada iyo hay'adaha aan dawliga ahayn. Haddaynu qaar dul istaagno, waxaad ogsoontihiin walaalayaal barnaamijkii deyn cafinta oo dadaal fara fara badan la geliyey iyo juhdi fara badan
Badan inuu iridaha u furi karo dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka, inkastoo arrimihii doorashooyinka iyo siyaasaddu ay halis gelisay. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin oo mar walba aynu aragnaa in heer federaalna dib u habayn lagu samaynayo hay'adihii amniga ee dawliga, maamul goboleedyadana ay dadaallo noocaasi ka socdaan. Dabcan sannadba sannadka ka dambeeya adeegga dawladdu heerkay doonto ha joogta ay bulshada u fulisaa wuu soo korayaa, balse korniimahaasi waa mid kooban oo aan aad u hana qaadin. Waxaad ogsoon tihiin aag walba oo dowladnimada ah, waxbarasho, caafimaad, adeeg, in dadaalle ay ka jiraan, hase yeeshee waxbaa dabraya. Mudanayaal iyo marweyn, senatarada sharfane halkan maanta ku sugan, waxaynu ognahay Oo aynu isla qiraynaa, aragtideedun aniga ay tahay, dadaal walba oo la wado oo dalkan la rabo in loogu adeegaa hal shay buu marti u yahay. Wuxuu marti u yahay oo u dabran yahay in la helo siyaasad sharciyad ku dhisan, salku u dhigan yahay, laysla ogol yahay, la aqbalsan yahay oo laga wada shaqaynaya oo hal dhinac aanu rarayn. Waxaa markaa aniga doodayda aan udubdhexaad uga dhigaya aragtida odhanaysa carqabaddii 30kii sanno ee u dambaysay aynu la baaxadegaynay iyo ka horba, dadka qaar waxay aaminsan yihin mushkiladdu inay ka horba jirtay. Mar walba waxaa la filayay Soomaaliya inay noqoto dal dimuqraadiya oo dastuuriya oo federaalna ah, oo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagoo qudh ah iyo iyagoo qayb ka ah qaybaha aynu isu kala qaybinno ay ku niyadsan yihiin inay qaranka dugsadaan. Haddaan hoos u daadego, waxaan aaminsanahay Soomaalidu uma kala qaybsana umana kala foga sida qowmiyadaha kale ee qaramada wadaagaa ay u kala qaybsan yihiin. Xag diimeedna kuma kala qaybsanin, xag degaanna kuma kala qaybsanin, balse waxay isku maandhaafeen cilaaqaadkii muwaadinku uu qaranka la lahaan lahaa. Arrintaa afka Farenjiga waxaa la yidhaahdaa state society relations. Haddii bulshada iyo qarankeedu aanay si caafimaad qabta isula falgelayn, in horumar la sameeyo way adag tahay. Waxaan qabaa markaa in la helo siyaasad sharciyad iyo aragti wadaag iyo dood wadaag ku dhigsan baa waxay ka wacan tahay in hab qalalaase iyo iscaburin iyo ismuquunina horaa la isugu dayey waanay socon weyday. Walaalayaal, aragtiyaha kala duwan ee mandaqadda ka jira ee siyaasiyiin hadday noqoto iyo dadka kala duwane ku aloosan arrimaha qarandhiska Soomaaliyeed, aragtiyaha halista ee ka jira waxaa ka mid ah kuwa nabaddiidka oo intay diintii si kale u turjumeen yidhi dalkii holac baanu qabadsiinaynaayo markaasuu caafimaadaya. Dhibaatada aynu ka dhaxalnina maanta waynu aragnaa. Waxaa jira aragti kale oo siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin oo loogu yeedhi karo ultranationalist ama waddaniyiinta xagjirta ah. Kuwaas waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliyadii hadda aynu ka warrannay ee dhibaatooyinka ka jira, 5 jirkuna uu og yahay, 50 jirkuna og yahay, inay yidhaahdaan Soomaaliya kaamil weeye, way hagaagsan tahay, wax waliba waa taam, ee cadow dibadda uun ha laga ilaaliyo, innagoo innaga isku wada maqan oo siyaasaddeennii ay salka dhigi laadahay. Balse waxaan qirsanahay oo iina muuqata intayna halkan fadhidaa inaynu u badannahay in u bisil oo xogogaal u ah oo u soo joogtay haddii aan la helin siyaasad laysla ogol yahay iyo qaran la wada leeyahay oo la wada hadhsado inaan haba yaraatay wax horumar la samaynayn. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa hadda inaan dul istaago sababta aan u malaynayo inaan ku habboonahay inaan hoggaamiyo aqalkan sare, anigoo aaminsan aqalkan sare inuu yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee looga martigayahay inay xuluul u helaan mushkiladihii aynu sheegnay. Waa inaynu ka guurno dhaqanka odhanaya madaxweynea la dooranayaa oo isagaa dalkoo dhan maanshaynaya oo hagaajinaya ama xukuumad baa qabanaysa. Mas-uuliyadda saaran xukuumadda ayaa labada gole ee sharci dejintana saaran. Marka xulushaa guud ahaan baa marti laynoga yahay. Walaalayaal, anigu waxbarashadaydii hore culumta siyaasaddan ku soo takhasusay, khaasatan qaybaha dimuqraadiyiinta iyo daldhiska. Xag shaqo lama un aanan soo shaqayn hay-adaha caalamiga ah iyo cilmi baadhistee, waxaan dhowr iyo toban tobaniyo sanno hadda ka shaqaynaya doorar kala duwan. Arrimihii hadda aynu xusnay ee inclusive politicska ee siyaasadda loo dhan yahay ayaan doorar kala duwan ka soo shaqaynayay. Ama aan biliiska Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo halkaa aanu ka baaraan degno sidee loo helaa biliis dhowr heera oo bulshada u adeega, waxaan la yidhahdo federal policing model. Ama aan soo joogo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka shaqaynayay sharciyada xasaasiga ah ee doorashooyinka la xidhiidha, sharciga xisbiyada, ka doorashada iyo amuuraha waxaa la halmaala. Ama aan qayb ka ahaado howlwadeennadii wasaaradda oo markaa ka shaqaynayay yagleeliddii maamullada intii dhinnayd Oo ama Cadaado aan ka soo shaqeeyo ama Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed markii la aasaasayey. Waxaan uga gol leeyahay 2015-kii, 16-kiina waxaan garhwadeyn ka ahaa guddi ka kooban 25 wasiiro heer federaal iyo maamul goboleedaba ah oo farsamo oo hoggaaminaysay hannaankii doorasho beriga laysku doortay. Sida aad ogsoon tihiin, kuwan dambena guddiyadii doorashooyinkee Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 ilaa iyo Baydhaba chairman baan ka ahaa. Wasiirka dastuurka, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda shaqadaba intii aan ka shaqaynayey, waxaan si dhow ula socday oo u arkayey carqabadaha siyaasiga ah ee hortaagan qarandhiska. Waxay taasi iga dhaxal siisay inaan helo xirfado muhiim u ah hoggaaminta siyaasadeed, khaasatan aqalkan oo kale. Xirfadahaas oo ay ina farayaan dhaqanka wanaagsan ee dowladnimadu in go'aammada lagu gaadho si wadar ogola, in xuluusha iyo waxa markaa laga shaqaynayo looga shaqeeyo si mediation iyo ay ku dhisan in mataqaanaa wixii laga wada xaajoodo. Walaalayaal, khibradaydaas iyo waayo aragnimadaas waxay ii saamaxaysaa in haddii uu Ilaahay ii garto, idinna aad ii codaysaan, aynu si wada jira uga shaqayno arrimaha ina hor yaalla. Waxaan rabaa marka haatan taariikhdayda markaan intaa yar idinka warramo inaan dul istaago doorka aqalkan uu qaadan karo. Aqalkani waa aqal ka dambeeyey golaha shacabka, waase aqal door cayiman oo ballaadhan uu dastuurku siiyey. Wuu u dhigmaa ee kama hooseeyo hay-adda kale sharci dejinta ee baarlamaanka laisku yidhahdo golaha shacabka. Waa dhardhaar ka mid ah. Waxaa u gaara inuu gobollada metelo. Marka aad barbar dhigto sanatarada adduunka ka jira, sanadka ama aqalka sare adduunka ka jira, waxaad mooddaa aqalkani inuu ka yari duwan yahay kuwa kale. Waxaad mooddaa doorkii la rabay inuu qaato in xoogay mugdiyi ku jiro, ama cilaaqaadkii uu la lahaa golaha shacabka iyo hay-adaha kale dawliga waxaa yaro muuqataa inay waxadheeyeen. Dabcan waxaa la odhan karaa waa inta uu ka dambeeyey iyo intii uu ku jiray in la dhiso. Haddii aan dhowr misaal idinla wadaago, Maraykanka budgetka, miisaaniyadda iyo magacaabista ambaasadarada iyo saraakiisha silsile qarankaba sanadku wuu hogaamiyaa. Etoobiyadan deriska aynu nahay, sanadkeedu ama aqalkeeda sare wuxuu mas-uul u yahay arrimaha la yidhahdo fiscal federalism ama khayraad wadaagga. Isaga ayaa u qaybiya khayraadka gobollada, oo marka arrimahan awood qaybsiga ayaa la xidhiidhaa. Itoobiyana iyo Nigeria iyo South Africa, dalalka Afrikaba ku yaalla, door weyn buu ka qaataa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in dastuurku uu awooddaa siiyey, laakiin xoogay dib u dhac uu ku jiro doorkii uu aqalkani qaadan lahaa. Waxaan idin ballan qaadayaa, haddii aad i doorataan, Ilaahayna uu halkaa ii calfo, in aynu xaqiijin doonno, inagoo wada jirno, muujinna doonno doorka uu aqalkani qaadan karo. Walaalayaal, waxaynu ognahay guddiyada baarlamaaniga ee adduunka ka jira, hay-adaha baarlamaaniga ah, aqalkani matalaad buuxda kama helo. Shaqaalaha rayidka ee aqalka hadda ka shaqeeya weli ma ay noqon shaqaale rayida oo buuxa oo qayb ka ah shaqaalaha rayidka ah. Howlahaasoo dhan wax kaqabad bay u baahan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: aqalkan sare howlaha guud ee dibudhiska qaranka halkee buu qayb ka qaadan karaa? Waxaan aaminsanahay wuxuu qayb lixaadle ka qaadan karaa saddexda arrimood ee soo socda. Wuxuu hormood ka noqon karaa arrimaha federaalaynta, Article 54 iyo 44 iyo khayraad wadaagga. Aqalkan ayaa hormuud ka noqon karaa. Wuxuu kaloo hormuud ka noqon karaa arrimaha dimuqraadiyeynta iyo matalaadda. Wuxuu isna hormuud ka noqon karaa dib u eegista dastuurka. Waa saddex arrimood oo isku xidhan oo isku dhafan oo dhammaantood anigu aan si toosa uga soo shaqeeyey inihii aan joogay hay-adaha kala duwan. Haddii aqalkani aanu hormood u noqon, suurtagal noqon mayso in madaxweyne ama xukuumad markaa joogto keliya lagu daayo. Waxaan qabaa dib u eegistii dastuurka iyo federaalayntiiba weli waxay u dabran yihiin tobaneeyo qodob oo aad ogsoon tihiin, in yarna aan idin dul mari doono.
Waxaa ka mid ah in meel la dhigo maqaamkii magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah in hannaan Soomaalidu ay isku doorato oo aan xabada laysu guran la helo oo la isla meel dhigo. Waxaa ka mid ah in khayraad wadaaggii la saxo. Waxaa ka mid ah in awood qaybsiga iyo waajibaadka kala duwan ee heerarka kala duwan ee maamulada iyo dowladda federaalka la isla meel dhigo. Dooddaasi meesha ugu munaasabsan ee ugu madaxa bannaan ee matalaad sugan lagu haystaa ee laga fulin karaa waa madashan. Aqalkan sare wuxuu noqon karaa aqal hal abuur leh oo hormuud ka noqda qarandhiska iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay 4ta sanno soo socota inaynu wax weyn ka beddelno dowladnimada Soomaaliyeed, khaasatan sharciyadda iyo aasaaska dowladnimada. Marka la helo sharciyad iyo siyaasad la isla ogol yahay baa laga shaqayn karaa waxyaabaha farsamada ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo dhaaminta. Waxaan ku rajo weynahay haddii hoggaan hagaagsan iyo hal abuurka dhammaanteen inagu jiro aynu isla helno inuu aqalkani hana qaadi karo, dadka Soomaaliyeedna u adeegi karo. Waad mahadsantiin dhammaantiin.